Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo shaaca ka qaaday in beesha Habargidir ay ku dagaalami doonto dhulka xerada Dabdamiska ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen haddii la banayn waayo wixii ka dambeeya 20-ka bishan in ay weerari doonaan dadka degan xeradaasi ciidamada dowladdu. Maamulka SSC Khaatumo oo ka carooday tallaabadii ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga reebtay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya Muqdisho 20-ka ilaa 21-ka bishan, iyadoo la helayo xogo dheeraada oo la xiriira sababta soo dedejisay shirkaasi inuu iclaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsan ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, oo ay shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala laabatay. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, iyada oo xiisad ay ka taagan tahay aagga Saybiano, gaar ahaan dhulka xerada Dabdamiska oo dad rayada ay degan yihiin, balse ciidanka booliiska Soomaaliya uu amar ku bixiyey in dhulkaasi laga guuro. Dhowr digniinood oo hore oo lasoo saarayna ay u dambeysay digniinta kama dambayska ah ee ciidanka booliisku ay ku sheegeen in wixii ka dambeeya 20-ka Abriil uu bilaaban doono dhismaha xarunta Dabdamiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo dhulkaasi ay dowladu dib ula wareegayso. Haddii ay dadka shacabka ahi ka bixi waayaanna weerar lagu qaadi doono, sida uu shaaciyey afhayeenka ciidamada booliiska. Hase yeeshee beesha Habargidir ayaa arrintaasi si weyn kaga gilgilatay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ka dhana qorshaha dowladda ee la doonayo in dadka rayadka ah looga raafo dhulka Dabdamiska. Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidan ee ugu saameynta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beeshaasi kasoo jeeda ayaa sheegay haddii dowladdu ay ku duusho shacabka ku nool Dabdamiska inaanay indhaha ka qarsan doonin oo ay qaadi doonaan tallaabo degdega oo dadkaasi lagu difaacayo. Wuxuu Jenaraal Indhacadde sheegay in dhulka dowladda aysan suurtagal ahayn in koonfurta Muqdisho oo keliya dadka rayadka ah laga barakiciyo, halka dhulka dowladda ee ku yaala waqooyiga Muqdisho lagu naasnuujiyo mas-uuliyiin dowladeed oo ay xigta yihiin madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dooday Jenaraal Indhacadde. Indhacadde wuxuu hadalkan ka sheegay shir degdega oo beesha Habargidir ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay barakicinta la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso dadka rayadka ee kasoo jeeda beeshan Habargidir ee degan dhulka Dabdamiska ee dowladdu ay leedahay. Balse dadka shacabka ahi waxay ku doodeen inaanay haysan meel kale oo ay u guuraan oo ay u baahan yihiin waqti dheeraada oo ay dhulkaasi kusii deganaadaan inta ay ka helayaan goob kale oo ay u guuraan ama ay degaan. Hase yeeshee dowladdu waxay shaacisay wixii ka dambeeya 20-ka Abril haddii dadka halka ku nool ay ka guuri waayaan in weerar lagu qaadi doono. Qalalaasa halkaasi horey uga dhacay aagga Saybiano ayaa waxaa ku dhintay dad rayada, iyada oo dibadbaxyo xoogan ay weli ka socdaan aagga xerada Dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dadka rayadka ah la doonaya in laga raafo 20-ka bishan Abriil. Hadalka Jenaraal Indhacadde ee hanjabaada ah ayay dad badani ku tilmaameen mid saameyntiisa leh, inkastoo ay dowladdu sheegtay inaan la aqbali doonin in ay dadka rayadka ah sii deganaadaan dhulka Dabdamiska, oo wixii hadda ka dambeeya ay dowladdu isku diyaarinayso inay xerada Dabdamiska ay dhismo ku bilowdo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka carooday tallaabadii ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga reebtay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga reebay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu marti qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegay, wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay Garaad Mukhtaar. Inna la aqoonsaday ayaan moodayay, tolowma Somaliland baa geed ugu xirannahay oo nala ku sugayaa, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Dhinaca kale waxaa isla arrintan ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta SSC Khaatumo looga reebay shirka Muqdisho, waxaana dadkaasi qaarkood ay ku tilmaameen tallaabo qaldan oo dhabarjab ku ah horumarka iyo midnimada dalka go-aanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh SSC Khaatumo uga reebtay shirka golaha wadatashiga qaran ee 20-ka ilaa 21-ka bishan Abriil ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iclaamiyey qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran xilli uu waayahan ka cagajiidayay, kadib markii qabashadiisa ay dalbadeen madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sababta ay u dalbadeen shirka waa gadood ay madaxda maamuladu ka qabaan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh u dhigay, isbedeladii ugu dambeeyey ee arrimaha dastuurka. Afar qodob oo aanay waxba ka ogeyn madaxda afartan maamul goboleed ee waayahan la socday Villa Soomaaliya ayuu madaxweynuhu go-aan keligiisa ku bedelay saacadihii ugu dambeeyey inta aan baarlamaanka la marin afartii cutub ee ugu horeysay ee dastuurka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay hanjabaada Villa Soomaaliya kasoo gaaraysa dhanka madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ku goodiyeen in haddii madaxweynaha uu kasii cagajiido iclaaminta shirka Golaha Wadatashiga Qaran inay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku cadaynayaan sida ay uga soo horjeedaan wax kabedelka madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee arrimaha dastuurka. Balse Villa Soomaaliya oo deg deg uga hortagaysa warmurtiyeedka ay damacsanaayeen madaxda maamulada ayaa ku dhawaaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhacaya 20-ka ilaa 21-ka bishan, kana dhacaya magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dastuurka, maadaama ay madaxda maamuladu qodobada qaar ay ka gadoodsan yihiin. Madaxtooyada ayaa la filayaa inay ku darsato arrintan la dagaalanka argagixisada, halka ay madaxda maamuladu diyaarinayaan inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu kala heshiiyo halka siyaasad ahaan loo dhaqaaqayo ama nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya, maadaama uu muddo dhaaf yahay xilliga madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedka Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dhana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan labadiisa gole ee kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadal siiyey warfidiyeenka ayaa shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala noqdeen xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Puntland, isaga oo sheegay in hadda kadib aysan matali karin maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland ay mucaarad ku noqdeen maamulkii ay kasoo jeedeen, sida uu hadalka u dhigay, oo ay kala safteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ku tilmaamay cadowga Puntland. Wuxuu kaloo si cad u sheegay in aysan wax xasaanada aysan lahayn xildhibaanadaasi, maadaama buu yidhi ay dafireen Puntland oo laga soo doortay. Hadalkan ayaa jawaab u ah hadal horey uga soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo iyagu sheegay inay maamulka Garowe ku matalaan dowladda dhexe, ayna kala xaajoonayaan danaha iyo horumarka maamulka Puntland, islamarkaana ay yihiin dadkii matalayay Puntland. Go-aanka cusub ee kasoo baxay Puntland ayaa muujinaya heerka uu la egyahay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Horey Puntland waxay ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba kalsoonidii kala noqotay dowladda dhexe ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh, sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee lagu dhaqaaqay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.